Xawaadlahan suguu hayaa xilliga la taagan yahayna haddaana baaqi Xawaadle helay, waxaan ka rabaa inaan Cadala qabsado oo meeshay degan yihin ugu tago oo Warshi qabsado.
Daawadayaal, soo dhowaada. Waddankii Soomaaliya la dhihi jiray sidan baa u dambeysay hadda aad aragtaan ee baangadaha laysku haysto. Kuwani waa beesha Xawaadle dumarkoodii, kuwanna waa ciidankoodii. Maalmo ka hor waxaa dhacay dhallinyaro beesha Xawaadle u dhalatay oo fasax u socotay in beesha Abgaal dhexda ay oga baxday, ay qaqabteen, ay gadaal gadaal gamcahooda u xidheen, kadibna ay ka duubeen muuqaallo, kadibna nimankii la laayay. Intaa wixii ka dambeeyey cadho aada u fara badan baa ka dhalatay. Ciidamadii furimaha hore joogay ee u dhashay beesha Xawaadle, militari iyo macawisleyba, furimaha ayay ka soo baxeen. Waxaan idin muuqda waa ayagii. Degmada Jalalaqsi ayaa lagu soo dhoweeyey. Haddana beesha Xawaadle go-aan waxay ku gaadheen haddii toddobadii nin ee la dilay, ragga dilay intii lasoo qabto, ayaga aan gacanta loo laga gelin, in ay weerar qaadi doonaan, Abgaal fara badanna madaxiisu uu qallafi doono. Waa beesha Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaas ayuu waddankii marahayaa oo Xasan uu ka dhigay oo dadkii qabiil qabiil ayuu iskugu diray ummaddii Ilaahay. Dowlo wax la dhahana ma jirto. Waddanku wuxuu u ekaaday 1991-kii, sida qabiil la iskugu leenayo oo kale ayaa hadda la iskugu baabinaya. Sidoo kale waxaa jirta dalka Etoobiya in la rabay inay ciidamadiisu waddanka ka baxaan, balse Xasan uu isdhiibay, gamcaha uu hoorsaday, Abiya uu dhunkaday, dhabanada uu ka shumiyey, uu ku ooyey, uu gamcaha u taagtay oo uu yidhi: "Bad kasta meesha rabtaan kaa siin." Sidaa daraaddeed ciidamadu waxay ku dhawaaqeen in ay sii joogi doonaan oo ATMIS ay ka mid ahaan doonaan, kuwa 2025-ta joogi doona inay kasii mid ahaan doonaan ayay sheegeen. Laakiin xujo yar ayay Abiya u geeyeen qoladii fadhiday madaxtooyada ee baaba ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya. Maxay tahay? Waxay ku dhaheen: "Waxaan rabnaa in aadna garab istaagto ood laba maada mid u noo yeesho. Kow, in aad magaalada Bu'aale noo qabato oo madaxweyne aan ku dhisanno Axmed ka madax bannaan, ama ma ahee inaad Axmed aad dagaalkiisa aad si toosa noola gashoodna garab istaagto ilaa iyo Kismaayaba aan ka tegayno." Halkaasay hadda hawshuya maraysa. Aad bay u ceeboobeen qoladan Soomaalida dhexdeeda. Maamulkan baaba-a ee Xasan madaxda uu ka yahay way ceeboobeen. Aan ku noqono marka beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle odayaasheedu way hadleen, siyaasiyiintoodana way hadleen. Beesha Xawaadle marka horeba waxbay tirsan hayeen, joogjoog ayay u dhex joogeen maamulka Hirshabelle, laakiin ayagoo marka horeba faracaaradood ku taagnaa ayaa haddana lasii qandhuuftay oo raggoodii saraakiisha iyo ciidamadoodii laga laayay. Kow, laba maado ayay Xawaadle ku ballameen: in ay u aarahayaan wiilashoodii la laayay una dili doonaan in ka badan 100 qof oo Abgaal. Labo, maamulka Hirshabeelle qaybta ka yihiinna ay qaybta ka yihiinna in ay gabi ahaanba ay xadhigga u jarhayaan, maamulka Hiiraan Statena ay si toosa ugu adkaysan doonaan. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud ummaddii Soomaaliyeed wuu isku diray, wuu isku diray, wuuna isku laayay, dadkiina wuu isnacsiiyey ninkaas. Ummaddiina qabiil qabiil, meel kasta dagaal qabiil qabiila ka socda, webtaa laysku hayaa, waa laysdhameeyey, nag baa layska dhigay. Ummadda Soomaaliyeed waa isbaabiisay, hilibkooda ayuu midba mid kale cunahaya. Waxaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa fadhiidka ee Damujadiid ee dhulboobka kuwa caanbaxday weeye waxa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haya ee laysku laynayo Ee dhulalka loo kala boobi ee ummadda iskugu dhaqaaqo. Marka waxaan leenahay dhibaato aada u fara badan ayuu madaxweynuhu dalka Soomaaliyeed u geystay, aad baan oga xunaa. Hagaag, bahdilka kale wuxuu u cararay Abiye, wuxuu leeyahay wax alle waxaad rabtaan ku siin, Axmed Madoobe ila qabo, xilka igala tuur, Bu'aale ila qabo. War annagaa mucjiso arag. Waa ninkan Axmed Madoobahan uu ku waashay maxay tahay? Dalkan asagaa iskale, asagaa madaxweyne ka ah, awood iyo xeelad iyo maxaan ku dhahaa heshiisba asagay ka go'da. Nimankan Itoobiyaanka uu barbaryahaya maxay ahayd? Waa ciidamadiisii nimanka daraad xasuuqahaya Doolow ku xasuuqa. Raggaa way dhinteen, dhiigna male, waa la laayay, sababay lagu laayeen lama yaqaano. Qayb ka midana Itoobiyaanka haddanba haysta ciidanka NISA oo xidhan yihiin oo dhinacaa Etoobiya loo gudbiyey. Ayadoo sidaa ay tahayna wuu baryootay, wuxuu leeyahay Axmed Madoobe ila weerara, ila qabta, Bu'aale ila taga. Horta dalka Soomaaliya ninkan waa ceebeeyey, sharafta dalkana wuu ku ciyaaray, amnigii ummaddana wuu ku ciyaaray, ummaddii buu halhal iskugu diray. Kuwii soo doortay ee habeenkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed ay u digaysay ee lalahaa Xasan mar horaan aragnay ma ka daysaan ee diiday, gabadh baa waxay ku habaartantay, Ilaahay waxaan ka baryahaa bay tiri kuwa ninkaas codka u ridahay in ay wada dhan u dhintaan xanuuno kuwa waaweyn ee ummadda laya, sida aidiska, kansarka, balaayo iyo wax kaloo kasii xunba inay u dhammaadaan. Qaybo ka mid ah way u dhammaadeen, qaybo kalena nabsi baa haya oo waad aragtaa wax hadda socda. Xilla kama qaadi karaan, wax kale kuma samayn karaan. Nin walba wuxuu leeyahy warkan maalinkaad u ridaysa maad walaydu, nin walba leeyahy. Ummadda waa yaabanta, dad lama tashado, waddan horumarkii kama sheekeeyo, waa un wareega safar. Mar wuxuu ag taagan yahay Eritrea, mar wuxuu ag taagan yahay Jabuuti, mar Abiya ayuu u taagan yahay meelaha u sujuudahaya, mar meelaha Uganda u baxaya, mar Tanzania u aadahaya, mar Carabu u aadahaya. Saasuu u wareegi safar. Gurigiisa uu joogo soo meel la seexda male ama cunto laga cuno, safarku ayuu u xiisaa iyo wareega ummadda Soomaaliyeed. Marka ninkan waa baabiyey. Wax waddan la dhaho oo ninkan loogu tegahayo iyo wax dowlad la dhaho iyo wax kaabayaal dhaqaalo la dhaho iyo wax ciidan la dhaho, wax loogu tegi ma jiro. Soomaaliya oo intay isku cuqdadowday, qabiil qabiil isku nacday, is cuntay, kun kun calaa qoys iska dileen, ninba ninka kale uun dhex mari karin, biyo ka cabi karin, iyo waddanka baxaya. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay asaga subxaan qaadirahay ninkan ummadda ha ka soo qabto, si ooga qabtaba, koluu qarax ku dhinto, koluu mid istaafkiisa ku xanaaqo xabas kaga dhufto, koluu xanuun kusoo boodo uu ku dhinto, ninkan ummaddii waajibiy. Marka waxaan leenahay ummaddii Soomaaliyeed god madow ayuu ku riday. Soomaaliya heshiisa dunida la heshiisa muu dhahay? Soomaali isnacday, isku cuqdadowday, isbaabiisay, ismurugisay iyo dunida oo ka quursatay ayuu ka tegahaya. Aad baad mahadsantii.